IEBC, guddiga IEBC ayaa Cabdi listiga ugu dambeeya ee daawacidda musharaxiinta shalay soo dhejisay. Magacyadaas ayaa waxaa ka maqnaa magaca Mike Mbuvi Sonko, kaasoo u ololeynaya inuu noqdo governor labaad ee maaragtay countiga Mombasa. Waxaa kaloo la isweydiinaya in badan ninkii Sakaja xaguu ku dambeyn doonaa, isaga naftirkiisa magaciisii uu ku jiray. Sakaja, Oscar Sudi iyo Cleophas Malala, saddexdaba magacyadoodii magacyada ugu dambeeyay oo lasoo daawacay ay ku jireen, laakiin ninkii Sonko ilaa hadda magaciisi meeshuu ka maqan yahay, xalkiisa xaguu u dambeyn doonaa?
Horta Sonko, runta markaad u baahantiid, dad badan oo reer Mombasa ayaan maaragtay inta badan la sheekaystaa. Sonko haddii loo ogolaado in uu looltamo kursigaas, saaca 2 ya asubuhi he ayuu qaadaya kowdhe. Marka waxoogaa ninkaasaa laga yara baqaaya, laakiin si kastaba ha ahaatee, Wafula Chebukati maalin dhoweed ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi anaka cid aan sugayno ma laha. Meelaha maaragtay ee dooda ka taagan yihiin, sida Mombasa, adiga 30 meelood ayaa dood ka taagan. Wuxuu yidhi doorashadooda dib baa loo dhigi doonaa ilamaa maaragtay maxkamadaha ay go'aamahooda soo dhammaystiraan. And I think waa markii waxay noqon doontaa the first time in meelaha qaar doorashadooda dib loo dhigo, sababta kiisas maaragtay oo ayaa maxkamadda horyaala. Marka Mike Sonko in loo ogolaan doonayo in kale koley ma hubi, laakiin sidoo kale I think laga yaaba maaragtay waxyaabaha lagu heshiiyey, Kalonzo Musyoka intuusan weli kusoo biirin, si toosa ugu soo biirin isbahaysiga Azimio la Umoja, waxaan maqlay shuruudaha uu meesha dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa Mike Sonko aan la faragelinin, ha u looltamo kursiga maaragtay governornimada Mombasa.
Mike Sonko oo weli magaciisa lasoo daawicin marka laga soo laabto, Sakaja, Johnson Sakaja, isagana governor countiga Nairobi ama caasimada dalkani Nairobi u ololtamaya, isaga naftirkiisa magaciisa waa lasoo daawacay. Maxay kaga dhigan tahay Polycarp Igathe daawacidda lagu soo daray ama lasoo gazette gareeyey Johnson Sakaja?
Walay Sakaja de koley maalin dhaweedna moogi maxaa ka been ah, maxaa ka run ah. Waa ti uu maaragtay xabadka garaacanaya, uu yiri lacag 1 bilyan ah ayaa la igu dayay in maaragtay la isiiyo si aan uga haro maaragtay loolanka Nairobi County. Laakiin koley ma laga yaabaa in maaragtay siyaasiyiin ama madax dalkani oo maaragtay danahooda ilaashanayo ayaa laga yaabaa in ay waxay ka baqayeen haddii mucaaradka waa lacala haddii Raila Odinga uu ku guuleysto madaxweynenimada, laakiin Johnson Sakaja hadduu qaato Nairobi County, Nairobi County wuxuu gacanta u galayaa mucaaradka kowdhe. Marka ma waxaa laga yaabaa ama ma waxaa laga baqayaa in Sakaja uu maaragtay aan idhaahde ilfuur inuu ku noqon doono danahooda maaragtay ee wataan iyo in kale way u badan tahay. Laakiin I think waxaan aaminsanahay tartanka ugu culus governor-nimo haddii la fiiriyo Nairobi ayuu ka dhici doonaa.
Mike Sonko waxaa ku tilmaamtay in saaca 2 uu ku qaadi karo haddii loo ogolaado ama magaciisa maanta IEBC ay soo dejisay. Sonko isaguna taa inay dhacdo ma laga yaabaa?
In
Saaca 2 uu ku qaaday asubuhi mapema.
Sonko haddii, if he's cleared.
May Johnson Sakaja aan ka hadlaya Nairobi.
May way adag tahay.
Taas
Sheekho, may way adag tahay. Ni ngumu sana.
Cabdi, maadan ku laabanaynayo dhanka farsamada iyo Johnson Sakaja iyo Mike Mbuvi Sonko xilli IEBC ay soo dhejisay daawacadii ugu dambeeyay magacyada musharaxiinta.
Sonko kila saa siasa si Sonko, hata hawa ni viongozi wanaweza ongoza Mombasa. Tulikuwa tumeongea mambo ya hiyo plan B. Kwa hivyo mimi vile chama itasema, mimi sina pingamizi, wananchi ndio wanaamua. Kwa hivyo hiyo isilete mvurugano kati yangu na ndugu yangu Mbogo. Tunafanya kazi pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mambo bado iko kotini, tunaachia uamuzi ya mahakama. Mahakama ikitutupa nje, basi tutafanya nini? But tutapigana mpaka mwisho, tunaelewa sheria, tutapigana mpaka mwisho.
Normal, and we're used to them. I've seen today the IEBC has presented the gazette notice of the candidates. There are those who are hoping very much that my name will not be there. It is there. Our matter is still in court for determination, and that will be done tomorrow, on Tuesday. The other matters that have come, that will be consolidated. But as we've said from the beginning, we remain confident that the will of the people shall be the determining factor in this election, and we are grateful to all those who remain to support us, and we continue keeping our eyes on the ball.
Sakaja, Johnson Sakaja, warjigiisa markaa fiirisid farxad aad iyo aad u badan ayaa ka muuqatay. Dhanka kalena markaa fiirisid Mike Sonko, isaga naftirkiisa nin oo maaragtay weli dhibaato haysta ama murugo haysta camal aa umaleysaa. Wuxuu sheegay plan B ayaan fiirinaynaa, xisbigiisa Wiper oo maaragtay Musalia Kalonzo Musyoka uu weyn yahay go'aan uu ka sugaya iyo maxkamaddu xooga saaray. Wuxuu dhahay maxkamadda go'aankeeda ugu dambeeya ayaan arki doonaa, kiiskiiskii ilaa hadda maxkamadda ayuu yeelaa. Marka labadan marka Cabdi, waxaadna sheegtay maaragtay in dhibaato fara badan ay iska jirto, laakiin halkaasi marka laga soo tago doorashadu wax yaraa ka dhiman, 28 beri maalin ayaa keliya ayaa ka harsan. Marka labadaba in la fasaxi doono ma u eg tahay? May kan waa la Sakaja waa loo fasaxay, Mike Sonko in loo fasaxi doono ma u eg tahay?
Wallaahi koley I think waa loo fasaxi doonaa. Way u badan tahay in loo fasaxi doonaa. Haddii loo fasaxona waa fakada, ninkaas kuma haysto.
Waa governorga labaad ee countiga Mombasa.
Oh, yes.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Cabdi. Barnaamijka Hawraarsan ayaa intaasi aan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Zakariya Cabdullahi Taaxo, waxaana igala qayb qaatay Cabdi Fataax, right?
Ha, Cabdifataax Axmed Cabdulaahi. I think, no, not I think, magacaas way magaca ee waalidkayga i siiyeen. Marka maalin dhoweed nin wadaad baa wuxuu igu yiri inaad Cabdi Axmed isticmaashid waa laga fiican yahay, sababtoo Axmed oo aabbaha ah addoon uma noqon kartid. Marka magacaaga full ah.
Cabdifataax Axmed.
Oh, yes.
Waa tahay, Cabdifataax Axmed. Tan iyo kulanti dambe, anagoo isku wada duwan waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.